Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland oo xog xasaasiya ka soo saaray xasaradaha ka taagan deegaanada Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba hal arrin oo digniina oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu baaqay dhinacyadan iyo qorshe culus uu sheegay xilligan in xaaladaha adag ee dalka ka taagan looga badbaadi karo. Tillaabada uu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay xilligan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xilligan tillaabada dhanka Somaliland uu sheegay in maamulka Puntland uu qaadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey hadalka Siciid Cabdulaahi Deni oo saameyn ah wanaagsanaan ka abuuri kara deegaanada maamulka Puntland iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo fashiliya weeraro halis oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigya ciidamada dowladda ay leeyihin. Dagaalka ugu qararaa oo ka dhacay agga deegaanka Buulo Xaaji iyo ciidamada Jubbaland oo soo bandhigay meydadka Shabaabka ugu badnaa oo lagu laayo deegaanadaasi. Haddaba inta uu la egyahay khasaaradan iyo tillaabada milatari ee ciidamada ay qaadeen, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xog rasmiya ka soo saaray xasradaha ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay tillaabooyin lagu badbaadinaya xilligan in la qaado, islamarkaana siyaasad ahaan arrintan ay tahay mid markaasi aad u baahan in looga fakara xilligan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kumanaan shacaba kula hadlay markaasi fagaaraha magaalada Garowe ayaa soo hadal qaaday markaasi colaadaha iyo xasradaha maamul ee ka taagan markaasi koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo ka mid a deegaanada Somaliland, isagoo arrintaa ku tilmaamay inay tahay mid u baahan in laga hortago, islamarkaana lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saaraya wax ka qabashada dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale horleh, kuwaasoo diiradda lagu saarayo in laga fogaado waxyaabaha horsidi kara xaaladdu inay isbedesho. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan ayaana mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale dhiraadka loogu talagalay arrintan in lagu marayo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku faanay in Puntland ay gaartay xasilooni iyo sidoo kale isku filnaansho, isagoo markaasi sheegay in nabadda iyo xasiloonida ay sheegeen inay gaareen inta kale Soomaaliya aysan ka jirin iyo sidoo kale qeybo ka mid a deegaanada Somaliland, gaar ahaan tillaabooyinka uu sheegay markaasi dhanka xasilinta amniga in loo qaaday iyo sidoo kale markaasi dardargelinta qorshayaasha kale iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo diiradda lagu saaraya in laga miro dhaliyo, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ku guulaystaan. Somaliland waxaan ka rajaynaynaa in markaasi ay ka shaqeyso nabadda oo markaasi doorasho xor iyo xalaala la qabto oo lagana shaqeeyo sidii markaasi nabadgelyada ay diiradda u saari lahaayeen, loona hanqaltaagi lay in markaasi deegaano dad shacaba ku noolyihiin aan la weerarin, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo fariin u diray Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu ka hadlay xasradaha ka jira koonfurta Soomaaliya, isagoo sheegay in qabaa'ilku ay isdilayaan. Waxa uuna ugu baaqay in nabad ay ku wada nooladaan, maadaama aysan jirin dowladda kale celinaysa oo markaasi dhinacyadan tillaabooyinka adag ee dhexdooda ka taagan markaasi dadaalla ku bixinaysa in laga hortago. Labo reer oo markaasi hal meel wada dega waxaan ugu baaqayaa in nabadda ay ku wada noolaadaan, gaar ahaana dadka reer Puntland, beelaha markaasi idinla degana nabad ay kula noolaadaan. Maamulkayga waxa uu xoojin doonaa nabadda iyo dimuqraadiyadda, ayuu hadalkiisa kusii daray hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan uga digayaa in xoog markaasi lagu raadiyo xukunka, waxaana markaasi siyaasiyiinta u cadaynaya caadaystay in xukunka ay markaasi kororsadeen inay la yimaadaan qorshe midkaasi ka bedelan oo xasiloonida iyo nabadda dalkuba ay ku jirto. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka reer Garowe ka codsaday inay markaasi si gaara u taageeraan xisbigiisa ka ah, isaga oo ka codsaday inay u codeeyaan xisbigiisa, islamarkaana uu doonayo inay ku guuleystaan maamulka ugu sarreeya magaaladan. Waxaa sidoo kale uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni doorashooyinka laga qabanayo qeybo ka mida degmooyinka maamulka Puntland inay yihiin kuwa markaasi qaab cadaalada ku dhici doona, islamarkaana la isku diyaarinaya qaadida tilaabo walba oo diiradda lagu saarayo in qorshaha lagu guuleysto. Deegaanada Puntland ayaa waxaa ka socda doorashooyinka golahayaasha deegaanka ee koonfurta Soomaaliya ayaana waxaa ka socda dagaal beeleedyo saameeya gobolada qeybo badan oo ka mid a dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada ay kasoo jeedaan beelaha dagaalamayana arrintani wax tilaabaha oo markaasi lagu kala dhexdhexadanayo ma aysan u qaadin. Somaliland ayaa sidoo kale aan Cagaha la gashay markii la dagaalantay SSC Khaatumo, waxaana laga qabsaday gobolada markaasi koonfurta xigay ee Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaano kale. Waxayna xaaladdu kusii xumaatay bilowgii sanadkan markii Muuse Biixi Cabdi uu heshiiska badda la galay Abiy Axmed. Kacdoon xoogan ayaana ka socda qeybo ka mid a gobolka Awdal, halkaasoo laga dareemayo xiisadda xilligan ka taagan inay noqon karto mid markaasi sii siyaadi karta, saameyn wanaagsanena laga dhexli karo, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan socda loo arkeenayan kuwa markaasi horsadi kara xaaladuna isbedeli karto. Markaana haddii aan eegna, ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa fashilaya weerar xoogan oo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaje, kaasi oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Waxaana lasoo bandhigay dhowaan meydad aad u fara badan, kuwaasi oo ah Shabaabkii lagu laaya dagaalka halkaasi ka dhacay. Taliska ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaalo culus oo markaasi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo markaasi iskaashanaya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay Shabaab kula galeen kadib weerar ay soo qaadeen, kaasi oo ka dhacay deegaanada Buulo Xaaji iyo sidoo kale Harbowle oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ay shaacisay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi lagu jebiyey Shabaabkii weerarka soo qaaday, islamarkaana dib lagu celiyey halka ay ka yimaadeen. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in meydadka xubno badan oo looga laya Shabaab ay daadsan yihiin goobihii markaasi lagu dagaalamay, siday hadalka u dhigan. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in hub iyo sidoo kale saanad ay kaga furteen Shabaabka weerarka soo qaaday ee beegsaday deegaanada Buulo Xaaji iyo sidoo kale Harbowle oo ka wada tirsan gobolkaasi. Deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose waxaa weerar ku soo qaaday Shabaab aad u fara badan ayaana halkaasi lagu laayay. Sidoo kalena waxay ciidamada Jubbaland ee daraawiishta iyo sidoo kale kuwa dowladda ay iska kaashadeen sidii Shabaabka laysaga difaaci lahaa, ayagoo markaasi sheegay dhageerta weyn ee maleegayeen inay ka hortageen. Waxaa kaloo intaasi saraakiisha ay raaciyeen in deegaanka lagu magacaabo Harbowle oo badankooda Shabaab meydadkooda ay daadsanyiin, kuwaasi oo sheegay ilaa 60 xubnood inay kor u dhaafayaan oo doonayay inay markaasi ciidamada dowladda ay deegaankaasi ku laayaan, balse qaarkood xitaa nolosha lagu qabtay. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo kasoo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo guule ay ka sheegteen ciidamada Jubbaland. Deegaanadan ayaa lagu dagaalamay, waxaana maalmo ka hor la wareegay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmihii ugu dambeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa kordhiyey howlgallada ka socda aagaasi, waxayna la wareegeen Buulo Xaaji iyo deegaano kale oo muhiima. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxay muujinayaan Shabaabka ugu badnaa oo meydadkooda deegaanada lagu dagaalamay ay baadsan yihiin. Sidoo kalena ciidamada dowladda ay sheegeen inay nolosha ku qabteen xubno ka tirsan Shabaabka weerarka soo qaaday, islamarkaana weli howlgallada ay socdaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aagga deegaanadaasi ayaa tilmaamay sidoo kale inay diyaarinayaan weli qorshahooda ay ugu talagaleen qaadidda tillaabooyinka la doonaya in lagu guulaysto iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istaraatiijiyada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan si deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose Shabaab looga xoreeyo. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Danab, ayaana diyaarinaya qorshe ballaaran oo ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan, islamarkaana Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab ayaana dowladda Soomaaliya dhowaan ahayd markii ay shaacisay in deegaanadaasi uu si toosa kaga bilowday, lana diyaarinayo qorshe loogu talagalay in markaasi lagu soo gabangabayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socotaan channelkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag. Mahadsanidin.